Ictiraaf weligay maan arag, ictiraafkana waa maqlaa, siduu eegayba waanu arki lahayn. Ictiraafku ha yimaadaanu leenahay, waanu soo dhaweynayna.
Tan dhawaan waxaad dhaliilaysay madaxweyne Ciro, iminkana madaxtooyada waad ka soo baxday, ma lacag baa lagu soo siiyey?
Saxaafadaasina dadkii afkiisu gelaysaa. War anugu ma dhaliilay madaxweynaha, waxaan idhi xil cusub buu keeno, wuu fura khamiisaya. Berigoona dad buu wadasiin jiray, laakiin waana idin arkayseen. Waxa weeye anugu xukuumadda ma dhaliilin, mana dhaliili doono. Waxaan xukuumadda way cusubta, waa ma maqashay barasho horteed haynicin. Annagu xukuumadda cusub waanu soo dhaweynaynaa, waanu u hambalyeynaynaa, si fiican bay wax u wadaa. Waxaanu leenahay jiroo joog, wixii ka dhiman annagaa la talin doono, u sheegi doono waxyaalaha ka dhiman haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa, xilkaygina waan sugayaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Kabtan, dhinac walba Somaliland colaadaha ka taagan, bal fariinta u dirayso.
Waxaan leeyahay colaadaha dhan walba ka taagan, hadday xagga tahay hadday xaggaa tahayba, war bal maruu dalka nabad ha lagu soo celiyo, war bal dalka nabad ha lagu soo celiyo. Colaadi waxay baabi'isa mooye waxay hagaajisa ma jirtee. Baaq nabadeed iyo fariin baan diraya anugu. Waxaan leeyahay war dadka wadahadal lagula noolaado, war xabad waxba ma tarto, war dadka wadahadal lala galaalayo, nabadda ha la soo celiyo. Waxgaradka, aqoonyahanka, indhaargaradka, dhallinyarada, ciidamada, odayaasha, mas'uuliyiinta, cid walba waxaan leeyahay war nabaddu waa muhiim. Yimaada welcome with open the hands baanu leenahay, ku soo dhowow gacmo furan. Annagu intaasaanu leegno. Ictiraaf weligay maan arag, ictiraafkana waa maqlaa, siduu eegayba waanu arki lahayn. Ictiraafku ha yimaadaanu leenahay, waanu soo dhaweynaynaa.